الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waa cashirkeennii shanaad ee kitaabkeennii Caqiidatu Cawaamka ahaa, wuxuuna ka bilaabanayaa tafsiiru cashri minhum Jibriilu, Mikaalun, Israafiilu, Casraa'iilu, Munkar, Nakiirun wa Raqiibun, wakada Catiidun, Maalikun wa Ridwaanu ixtadaa. Arbacatu min kutubin tafsiiluhaa Tawraatu Muusa bilhudaa tanziiluhaa. Arbacatu min kutubin tafsiiluhaa Tawraatu Muusa bilhudaa tanziiluhaa, وصحف الخليل والكليم فيها كلام الحاكم العليم، وكل ما أتى به الرسول فحقه التسليم والقبول. إيماننا بيوم آخر وجاب، وكل ما كان به من العجاب. بسم الله الرحمن الرحيم. Sheekhu wuxuu ka soo hadlay shalay ambiye rususha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa noo dembeysay markuu rususha soo dhameeyey walmalaku aladii bilaa abin wa um laa akla laa sharba walaa nawma lahum. Halkan sheekhu wuxuu ku sheegayaa oo uu rabaa inuuna baro inay waajib tahay 10 malaa'igta ka mida tafsiilkeeda qofka inuu hayo ijmaal ahaan, yacni bijamiici almalaa'ika si duuduuba qofka waa inuu uhayo malaa'igtoo dhan, laakiin 10 ka mida tafsiil ahaan inuu ahayo in loo baahan yahay ayuu sheekha noo sheegaya. Sheekhu wuxuu yidhi tafsiiru cashrin yajibu, waxaa waajibi tafsiiru cashrin 10 kala saarideed baa waajibi, yacni 10 malaa'igta ka mid ah in la kala saaro waajib weeye. Minhum 10kii waxaa ka mida Jibriilun baa ka mid ah, Miikaalun wa Miikaalun baa ka mid ah, Israafiilun wa Israafiilun baa ka mid ah, Casraa'iilun wa Casraa'iilun baa ka mid ah, Munkarun baa ka mid ah, Nakiirun wa Nakiirun baa ka mid ah, wa Raqiibun Raqiib baa ka mid ah, wakadaa waxaa kuula mid ah Catiitun Catiidun, malaka Catiid la yidhaahdo, Maalikun baa wa Maalikun Maalik baa ka mid ah Maalik, wa Ridwaanun malaka Ridwaan la yidhaahdana ixtadaa wuu raacay, kuwaasuu dikriga ku raacay. Sheekhu wuxuu ku leeyahay tafsiilu cashrin 10 kala saaridood, oo yacnii in la rumeeya 10 malaa'igta ka mid ah oo midkood haddii la sheego qofka mukallafka uuna inkiraynin ee uu dhahayo waa sax, waa malag oo saa uu u garanayo, waa 10 malaa'igta noocaas laga rabo oo waajib weeye qofka inuu la yimaado oo uu barto. Minhum kuwaa waxaa ka mida marka 10ka Jibriilun baa ka mid ah. Jibriil waa amiinulwaxyi weeye, waana mucallimkii ambiyada weeye oo waasidada baynallaahi wa bayna rusulihi waa Jibriil, xiriiryaha iyo safiirka u dhexeeya Ilaah iyo rususha uu soo diro malakul Jibriil weeye. Wa huwa Jibriilkan afdalu malaa'ika, asagu malaa'igtuu u fadli badan yahay. Miikaalun baa ka mid ah, malagga Mikaal la yidhaahdo waa almuwakkal bilamdaari waalarzaaq, waa malagka loo xilsaaray roobabka iyo risqiga iyo malagga loo xilsaaray xisaabsan wey. Israafiilun baa ka mid ah. Israafiil malagga la yidhaahdo asna waa muwakkal bilawxi almaxfuud, lowxulmaxfuudka ayuu loo xilsaaray oo wakiil uu ka yahay. Nafkhada oo buunka la afuufana asagaa qaabilsan, oo laba jeer dee nafkhatul uulaa baa la yidhaahdaa, oo midaas hore afuufidda hore oo jamiiculkhalqi oo dhan lagu tagsiinayo ilaa Ilaahay wuxuu soo reebtay mooyaane asagaa iskale afuufidaasuu qaabilsan yahay. Ashyaadee waxaa jirta nafqada aan ku tegaynin oo carshigii iyo kursigii iyo looxii iyo qalamkii iyo jannadii iyo wildaantii iyo xuruciintii iyo naartii iyo arwaaxdii iyo toddobadaasa laga soo reebi jiray. Nafqo kaloo waxaa jirta la yidhaahdo afuufidda labaad oo jamiiculmakhluuqaad lagu soo saarahayo.
Oo mid kastaba uu soo baxayo, jasadkiisi dib uu usoo baxayo. 40 sanaa u dhexaysa labadaa buun afuufidooda, iyaga culummadu saasay dhahaan. Wa nufika fi suuri fasaciqa man fi asamaawaati waman fi alardi ilaa man shaaa Allah, huma nufika fiihi ukhraa fa idaa hum qiyaamun yanduruun. Ilaahay baa wuxuu leeyahay waxaa la afuufay buunkii, markaasaa waxaa dhintay oo samada iyo ardooyinka wixii ku dhex sugnaa ilaa Ilaahay wuxuu soo reebtay mooyaane, oo toddobadaan soo sheegnaa. Markaa hore oo waa fana afuufiddaa hore waxaa lagu tegsiinayaa makhluuqaadkao dhan. Huma nufika fiihi ukhraa, haddana mar kalaa la afuufayaa buunkii, fa idaa hum dadkii qiyaamun waa taagtaagan yihin, yanduruun, waana eegayaan. Marka malaga qaabilsan malagaasi waxaa la yidhaahdaa arrinkaasi Israafiil malaga la yidhaahdo wey. Casraa'iilun wa casraa'iilun, Casraa'iil baa ka mid ah, waa malakulmowt midka la dhaha wey. Mowtkuu qaabilsan yahay biqabdi jamiici alarwaax, arwaaxda dhammaanteed inuu qibdoodo ayaa isaga loo xil saarayo. Malaga waxaa weeye arrimaha qaabilsan nafafka inuu qaado, oo magaciisu waxaa la yidhaha isagu Casraa'iil baa la yidhaahdaa. Arrintaa unbuu u diyaarsan yahay inuu nafta qabto wey. Arwaaxdoo dhanna asaguu qaadayaa, hadda wax lasoo reebaya ma jirto, jinni iyo insi iyo kayrkoodba waxa nafta ka qabta ee ka qaada waa Casraa'iil. Asagana wuxuu leeyahay kuwa kaalmeeya oo dee u kaalmeeya wuu jiraa, laakiin asagaa hogaaminaya wey. Munkar wa munkarun, munkar weeye. Waxaa hadda loo reebay ra'du waa lidaruurati alwasni, wasanka daraaddiis baa loo reebay, laakiin munkarun wa munkarun weeye, kuwii horey ku cadfantaa. Iyo wa nakiirun nakiir, munkar iyo nakiir labadaasi meyidkay su'aal weydiiyaan, qabrigay ku weydiiyaan, qof kastoo meyid ay weydiinayaan, walow jirarkiisa haba kala tagto, dugaag ha cuno, waxaasoo dhan su'aashay weydiinayaan. Markii la aase kabacdi bayna weydiinayaan oo u imaanayaanoo naftua lagu soo celini. Su'aalaha ay qofka weydiinayaan dee man rabbuka, wamaa diinuka, wamaa nebiyuka, wamaa qiblatuka, wamaa ikhwaanuka, wamaa imaamuka, wamaa man minhaajuka. Waxay odhanayaan yaa Rabbigaa ah, iyo nebigaaga waa kuma, qibladaadi waa xakee, walaalahaaga kuwee ahaayeen, imaamkaaga waa kee, minhaajka iyo dhabaahdaysata waa kee. Dee qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waafajiyo jawaabti waa loo fududaynayaa, Ilaahay baa ku sugaya bilqowli thaabit, markaasuu la hadlahayaa oo uga jawaabaya. Kuwii kaleente ee dee Ilaahay uuna waafajinin ayagu haddee jawaab la'aan baa ku dhacaysa. Markaa kabacdina waxay mudanayaan waxa la yahay ciqaab, haa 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 bay iska dhahayaan, laa adri iyo waxyaalay daldalayaan. Labadaa marka arrinkaasay qaabilsan yihiin. Wa raqiibun raqiib weeye, raqiib bimacnaa kii xaafidka ahaa. Wakadaa waxaa kuula mid ah catiidun baa kuula mid ah. Marka fiiri labada malag, raqiib iyo catiid, mid kastoo ka mida labada garbood malaa'igta naga saaran baa mid kasta waxaa la dhahaa raqiib iyo catiid baa la dhahaa mid kastaba. Oo raqiibku bimacnaa macnaheedu waxaa weeye midkii xaafidka ahaa, catiidkana waxaa weeye xaadirkii joogay wey, waa kii joogay. Marka midka bidixda kaa saaran raqiib wuu yahay, waa xaafid, waana catiid oo waa xaadir. Midka midigta kaa saarana waa raqiib, waana catiid oo waana xaadir. Walow nusqada matniga haba kumoodsiisay culimmadu leeyihiin inay laba sheekh uu ku kala wato, laakiin culimmadu waxay leeyihiin labada malag mid kastaba raqiibna waa la dhahaa, catiidna waa la dhahaa. Waa labadaa Ilaahay uu sheegay, wa ina calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun, iyo aayado badan dee maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun, mid xaafida, catiidun oo jooga. In kullu nafsin lamaa calayhaa xaafid, iyo lahu mucaqibaatu min bayni yadayhi wa min khalfihi yaxfaduunahu min amri illaahi, iyo yacni aayadahaas oo dhan culimadu waxay leeyihin waxaa laga qaadanayaa malaa'igtan xifdinaysa qofka wuxuu ku hadlay iyo wuxuu sameeyey o dhan qoraysa. Maalikun wa maalikun, Maalik weeye. Maalik waxa weeye, Maalik waa khaasinu naarka, khasnajiga naarta weeye, waa furahayaha naarta, waa midka naarta loo wakiishay. Wuxuuna leeyahay acwaan u kaalmaysa, calayhaa 19 buu Ilaahay qur-aanka ku leeyahay.
Mid kastoo 19-kaa ka mida naarta joogana ciidamuu haystaa. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa, Ilaahay unbaa yaqaana ciidamada tiradoodii intay leegyihiin. Marka asagu wuxuu qaabilsan yahay naarta xaggeeduu ka yahay furahaye. Wa ridwaanun, Ridwaan malaga la yidhaahdo, ixtadaa wuu raacay, yacni Maalik buu raaco ee suu khasnaji u yahay ayuu Ridwaanna asna ee khasnajiga jannada yahay oo khaasinka jannada yahay wey. Oo iyagaas kanuu Maalik buu la mid yahay xagga jannada ayuu Ridwaanna furahaye ka yahay oo maamulaa, malaa'ig badanna way la shaqaynaysaa. 10-kaa marka in la barto oo qofku tafsiir ahaan u barto, midkood haddii la sheego uuna inkiraynin, wax loo baahan yahay wey. Arbacatun afar, arbacadaasoo min kutubin kutub xaggeed ka ahaatay. Tafsiiluhaa arbacadaasi kala saarideedu tawraatu weeye, tawraatu Muuse, Nebi Muuse tawraaddiisi weeye, kitaabkiisi tawraad ahaa. Tanziiluhaa tawraaddaasi soo dejinteedu bilhudaa hanuun buu ahaaday, hanuun baa lagu soo dejiyey. Zabuuru Daawuuda wa zabuuru Daawuuda, Nabiyullaahi Daawuud zabuurtiisi wey. Wa injiilun injiil weeye, calaa Ciisaa baana lagu soo dejiyey injiishaas, yacnii unzila waa la dejiyey calaa Ciisa. Wa furqaanun furqaan weeye, calaa khayrilmalaa, mala'a kiisa u khayr badan, ambiyada kooda u khayr badan. Hadda mala'an waxaa loo jeedaa ambiyade, akhyaarta kooda u khayr badan dushiisaa lagu soo dejiyey. Haddana sheekhu wuxuu ku leeyahy qofka mukalafka waxaa waajib ku ah hortara kutubta samaawiyada ah, assamaawiya, kitaabtaa inuu rumeeyo waa shay waajib ku ah. Kitaabtaasi waa kitaabta samada laga soo dejiyey, alwaax iyo yaa lagu soo dhex dejiyey. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabtiisa qofkaasi waa inuu rumeeyo. Marka bijumlati lkutub waa laga rabaa inuu rumeeyo biqayri xasrin baa fiican, inaan la koobin oo tiro intaasay dhan tahay aan la dhihino. Wixii Ilaahay uu soo dejiyey, kutubta munasalada Ilaahay uu soo dejiyey oo dhan qofka inuu rumaysan yahay ayaa loo baahan yahay. Oo dee aamana arasuulu bimaa unzila ilayh min rabbihi waalmu'minuuna kullun aamana billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi laa nufariqu bayna axadin min rusulih. Marka kutubtaasi 104 weeyi iyo 114 bay ahayd iyo sida aslamka ah ee qofka u nabadgelyada badan cadamulxasri fii cadadin mucayanin, waa inuu qofka cadad mucayana uuna ku koobin ayaa u fiican. Laakiin afar ka mida inuu tafsiil ahaan u hayo shay looga rabo weeye qofku. Sheekhu wuxuu yidhi arbacatun afar, arbacadaasoo min kutubin kutub xaggeed ka ahaatay, oo yacni in la rumeeyo ay waajib tahay. Tafsiiluhaa arbacadaasi kala saarideeda waa mubtade haani ah. Arbacadaa hore waa mubtade awalka, tafsiiluhana waa haani. Tafsiiluhaa arbacadaa kala saarsaarideeda haddii la kala qaadqaado, tawraatu Muusa, Nebi Muuse tawraaddiisi weeye, yacni Nebi Muuse kitaabkii lagu soo dejiyey tawraad ahaa wey. Tanziiluhaa tawraad la soo dejinteedana bilhudaa hanuun buu ahaaday, yacni tawraad soo dejinta la soo dejiyey, innaa anzalna tawraata fiihaa hudan wa nuur, Ilaahay baa leh tawraad baan soo dejinay ayadoo dhexdeeda uu ku sugan yahay nuur iyo hanuun uu ku sugan yahay. Marka waa in qofka uu rumeeyo. Zabuuru Daawuuda wa zabuuru Daawuuda wey, Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam zabuurtii lagu soo dejiyey weye. Wa aataynaa Daawuuda zabuura buu Ilahay leeyahy suuratu Nisaa, waxaan siinay Daa'uud zabuur. Dee zabuurta waxa weeye kitaabta qisasta iyo xasiga khayrka oo la isku dadka la amro oo la isfaro ka hadlaysa wey. Wa injiilun injiil weeye, calaa Ciisaa baa lagu soo dejiyey, unzila waa la soo dejiyey, calaa Ciisaa baa lagu soo dejiyey. Waqafaynaa calaa aahaarihim biciisa bni Maryama musadiqan limaa bayna yadayhi min altawraati wa aataynaahu linjiila fiihi hudan wa nuurun, waasa hanuun baa iyadana ku sugnaa. Wa furqaanun furqaan weeye, Furqaankaasoo lagu soo duldejiyey calaa khayrilmalaa, akhyaarta kooda ugu fadliga badan oo ugu khayrka badan, waa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Muraadka halkan hadda almalaa la yidhina calaa khayrilmalaa'i bay asalku yahay. Muraadka iyo dantu waxaa loo jeedaa waxaa weeye ambiyada kooda oo ugu khayr badanee Nebi Moxameda. Marka afartaa kitaab, Towraad iyo Zubuur iyo Injiil iyo Furqaan, qofka inuu qabto oo tafsiil ahaan saa uu hayo oo midkood haddii loo sheega uu garto, waa shay waajib ku ah. Wa suxufu alkhaliili waalkaliimi fiihaa kalaamu alxakami alcaliimi. Kutubtii buu sii wadaa. Wa suxufu lkhaliili, khaliilkii saaxiibkii xaashiyadihiisii, waraaqihiisii, iyo walkaliimi kii lala hadlay, wa suxufulkaliimi kii lala hadlay, Ilaahay la hadlay, xaashiyadiisii iyo waraaqadihiisii, fiihaa suxuftaa waxaa ku sugnaa kalaamulxakami, alla xigmad u saaxiib ah hadalkii baa ku sugnaa, allaha xakamkaoo alcaliimi haddana cilmi badan. Yacnii suxuftii Nebi Ibraahim lagu soo dejiyey calayhi asalaam wa calaa nabiyina Moxamed, iyo Nebi Muuse oo kaliimka Ilaahay uu la hadlay wixii lagu soo dejiyey, oo middaas suxuftaa Nebi Ibraahim lagu soo dejiyey iyo midda Nebi Muuse lagu soo dejiyey, labadaba qofkii waa inuu rumeeyey inay kalaamkii Ilaahay yihiin. Oo suxufi Ibraahima wa Muusaadaas la sheegay, Qur-aanka uu sheegay, waa inuu rumeeyo alla xakiim ah oo xikmad u saaxiiba oo maamul wanaagsan, caliim ah oo cilmi u saaxiiba, meelna aan looga qaadan cilmi, yacni meelna aan laga soo qaadanaya isaga uu leeyahay ah oo macluumaadkiisa uu ku og yahay, allahaasi kalaamkiisi inay yihiin qofku waa inuu rumeeyo wey. Marka waxaa la yidhi Nebi Muuse haddii Towraad lagu soo dejiyey, suxuftanu maxay tahay? Marka waxaa la leeyahay suxuftani waa la soo dejiyey qabla Towraad baa la soo dejiyey, kabacdina Towraad baa Nebi Muuse la siiyey calayhi asalaam wa calaa nabiyina Moxamed sala allahu alay wasalam. Wa kullu maa shay dhammaantiis ataa uu la imaaday bihi maagaba alrasuulu, rasuulka wuxuu la imaaday, fa xaquhu maaga xaqiisu altasliimu hoggaansan wey, waalqabuulu aqbalid weeye. Wa kullu maa shay dhammaantiis, kulludu min adawaati alcumuum baa la yidhaahdaa, yay ka mid tahay. Wa kullu maa shay dhammaantiis ataa jaa'a uu la imaaday bihi maagaba alrasuulu sala allahu alay wasalam, wax kasta oo nebiga uu la imaaday, fa xaquhu maagaasi xaqiisu altasliimu, xaquhu bimacnaa waajibka nasaaran, altasliimu hoggaansan wey, waa in loo hoggaansamo oo see ah, yacni aliqraar bisixatihi, maagaa inuu saxiix yahay in la qiraa loo jeedaa wey. Waalqabuulu haddana ku qancid weeye. Qabuulka bimacnaa waxaa weeye in lagu qanco oo lagu raadi noqdo. Nebiga wuxuu la imaaday sala allahu calayhi wasalam, oo qofkii u carooda, man abqada shay-an mima jaa'a bihi rasuulu sala allahu calayhi wasalam faqad kafara, wuu gaaloobay qofkaasi, waa gaal. Maxay rasuulka wuxuu limaaday? Waa tawxiid, waa sharaa'ic iyo axkaam. Qof kastana alidcaanu lima jaa'a bihi calayhi salaatu wasalaam min umuuri tawxiid waa loo baahan yahay, sharaa'icdii iyo axkaamtii kaa la mid ah. Wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahu. Ilahay baa saa leh, wuxuu rasuulka idinla imaaday qaata, bimacnaa wuxuu idin siiye wey, wuxuu idinka reebayna ka taga. Laa yuuminu axadukum, qofkiin ma rumaynin iimaan, xataa yakuuna ilaa uu ahaado hawaahu tabacan limaa ji'tu bihi buu rasuulka sal alla alay slam, naftiisu ilaa ay daba gasho waxaan anigu la imaaday. Wax kastoo marka uu la imaaday, wa kullu maa ataa shay kastoo uu la yimid bihi maagaba alrasuulu fa xaquhu maagaa xaqiisu atasliimu hoggaansan wey, walqabuulu aqbalid wey. Iimaanunaa annaga rumaynteenna biyowmin yowm aan rumayno, marka la qaaday biyowmin la dhihi maayo ee waa laga tegaya, iimaanunaa biyowmi aakhirin wajab baa la dhihi, laakiin asalku waa saa. Iimaanunaa annaga rumaynteenno biyowmin aan rumayno, yoomkoo aakhirin dambe, yowmul aakhirka, wa kulli maa wa bikulli maa shay dhammaantii aan rumayno, maagoo kaana ahaaday bihi fiihi fii daalika alyowm, yoomkaa dhexdiisa wixii ahaado min alcajabi waxyaale cajiib ah, iimaankaasi wajaba wuu waajibay. Iimaankaasi waa shay waajib ah wey, wajab shicirkaa loo dhahaya. Iimaanunaa annaga rumayntayna biyowmin aan rumayna yoomkoo aakhirin dambe, Wa kulli maa wa bikulli maa shay dhammaantii aan rumayno, maagoo kaana ahaaday bihi fiihi fii daalika alyawmi, yoomkaa aakhir ka ahaaday, oo min alcajabi waxyaalo lala yaaba ah, waa yoomka aakhirka cajaa'ibta dhiciye, wajaba iimaankaasi waajib buu noqday wey. Yacni yowmul aakhir inaan rumayno, in laysa soo saari, yowmuljaza iyo yowmuddiin iyo yowmulqiyaami waa isku mid eh. Yoomkaa inaan rumayno waa shay qof kastaba laga rabo. Waa saa wey. Waxyaalaha dhacaya ee cajiibka ah oo uu shamliyey xashriga, xisaabta, shafaacada, xawdka, jannada, naarta, siraadka, miisaanka, waraaqahoo la kala qaato, dadka oo xuquuqda kala qaato, xaaladaha maalinkaa dadka ay marayaan, waxaasoo dhani waajib wey. Waa cajaa'ib dhacdaye, waajib wey inaad rumaysid, waa shay waajib kugu ah. Subxaana Allah, halkaasuu noogu ekaanaya.